Waa ogyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu rabaa maamulka Waqooyi Bari in uu gebi ahaanba uu ka takhaluso, isaga oo raba in madax in uu lacagta uu soo qaato markuu Garowe dib ugu soo guryo noqdo in mooshin degdega laga keeno. Kac fadhiiso odayga yar ee Xasan Ugaasi ee Lugatoor la dhaho. Lugatoor marka saa loo rido, Cabdixakiin Cumar Camey baa waxaa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka saa looga dhigo, wasiirka qorshaynta ee maamulka Puntland oo uu hayo Daa'uud Bisle isla markiiba waa la bedelaya, wasiirka maaliyadda laga dhigaya. Wasiirka Cali Saleebaan ee gaashaandhigga mise wasiirka amniga lagu magacaabay akuyaalaha watay Cali Saleebaan waa laga qaadayaa booskaas oo Kayse Cabdi Yuusuf baa loo dhiibaya. Haye, waxaana la rabaa in la dhaho Puntland Faarax Garaad baa wax ku leh, halka Waqooyi Berina la oran doono waxaa wax ku leh Maxamuud Garaad. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Reer Waqooyi Baryow, soo dhodhowaada. Xalay sidaan hore idinku sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si deg dega u aaday Imaaraadka Carabta, isaga oo lacag soo qaada raba, ku ballan qaadayna inuu maanta burburin doono maamulka Waqooyi Bari oo cagta marin doono. Wasiirkii Hindiga ahaa ama yacni wasiir Najiib Barkhadle oo dabcan SSC Khaatumo wasiir u ahaa, oo yacni wasiir af dheer ahaa, wasiir aan gaban ahaa, bixiyena magaca Hindida Garawe joogta, ayaa saaka Garawe iska dhiibay. Arrintaasina waxaa soo dhameeyey Cabdixakiin Cumar Camey oo nin ay isku hayb yihiin, isku qabiil hoosena ay yihiin. Arrintu way socotaa oo maalinba maalinka ka dambaysa SSC waa loo soo kabagashanaya ama Waqooyi Bari, oo waxaa la rabaa maalinba in mid la siibo oo sheekadii Faarax iyo Maxamuud dib loogu celiyo. Nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu rabaa maamulka Waqooyi Bari in uu gebi ahaanba uu ka takhaluso, isaga oo raba in madax in uu lacagta uu soo qaato markuu Garowe dib ugu soo guryo noqdo in mooshin degdega laga keeno. Kac fadhiiso odayga yar ee Xasan Ugaasi ee Lugatoor la dhaho. Lugatoor marka saa loo rido, Cabdixakiin Cumar Camey baa waxaa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka saa looga dhigo, wasiirka qorshaynta ee maamulka Puntland oo uu hayo Daa'uud Bisle isla markiiba waa la bedelaya, wasiirka maaliyadda laga dhigaya. Wasiirka Cali Saleebaan ee gaashaandhigga mise wasiirka amniga lagu magacaabay akuyaalaha watay Cali Saleebaan waa laga qaadayaa booskaas oo Kayse Cabdi Yuusuf baa loo dhiibaya. Haye, waxaana la rabaa in la dhaho Puntland Faarax Garaad baa wax ku leh, halka Waqooyi Berina la oran doono waxaa wax ku leh Maxamuud Garaad. Dhulbahantow, maamulkiini haddaa weerar lagu soo qaaday. Najiib Barkhadle Garowe ayuu iska dhiibay, iyaga oo dabcan reerkiisu ay la socdaan. Ayaan darro waxaynu maraynaa meeshii ugu xumayd. Wasiirkii magaca Hindida Garawe joogtay saaka Garawe ayuu joogaa, isagoo oo leh Garawe ayaan maanta dantayda ka dhex arkay. SSC Khaatumo Waqooyi Barima waxay noqonaysaa wax yaroo maqrofad yaroo lagu tuugsado, laakiin ninkii Deni ahaa qorshayaal halis ku ah deegaankeenna iyo dadkeennuu wadaa. War imise maalmood baan ini lahaa Dhulbahantow, Siciid Deni inaad noolaataan xataa inima rabo, inaad neefsataan inima rabo. Maantana waad aragtaan oo sheekadii Faarax iyo Maxamuud baa la soo celiyey. Wasiirkii Hindiga ahaa ama magaca Hindida bixiye Najiib Barkhadle Garowe iska dhiibay saaka, bal ka war. Haye, ku farax ama ka nax. Wasiirkii magaca Hindida Garawe joogta bixiyey saakaba Garowe iska dhiibay. Waa ninkii Najiib Barkhadlihii baarqabka ahaa ee wuxuu doono samayn jiray. Najiib Barkhadle ayaaba saakaba Garawe iska dhiibay, iyadoo la rabo in Daa'uud Bislo nin baharasamaa la keeno oo wasiir laga dhigo, oo Kayse Cabdi Yuusuf isna laga dhigo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka amniga Puntland laga dhigo, lana dhaho Waqooyi Bari Maxamuud Garaad baa iskale, Puntlandna Faarax Garaad baa iskale. Sheekadaasuu wada caqligaa nijaasta ah Deni baa wada. Deni maamulkiinu u dan leeyahay inuu burburiyo, idinkuna walaal iyo harti iyo wax nijaasaad dabada ku riixaysaa. Anu kolley waa la socday arrintan, xalay waa ka hadlay, saadana waa ka hadlaya. Maamulkiinii waa loo soo dhigtay, Deni baana raba inuu burburiyo Waqooyi Bari. Qof kastoo Dhulbahantaa inuu ka dhiidhiyaa waajib ah, walaalay ama walaalay, qof kastoo Dhulbahantaa inuu ka dhiidhiyaa fiican. Waryaa, maamulka SSC ama maamulka Waqooyi Bari maaha maamul ciyaar ciyaar lagu taagay, waa maamul kacdoon shacab ku yimi, waa maamul dhiig iyo xinjiro iyo hurgumo dhiiga ku yimi, waa maamul rag ay u godgaleen Rag aan curanin baa u godgalay. Waa maamul lagu dhisay xinjiro iyo hurgumo rag ay iska lahaayeen. Waa maamul under scratchka inta laga soo qaaday kor la keenay. Waa maamul ay dad u dhinteen, dadna u geeriyoodeen. Ma maantaa la leeyahay, ma maantaad ku fakeraysaan in maamulkii waqooyi bari hala baabi'iyo? Qoladan Faarax Garaad baan la hadlayaa. Tolkay, tolkayow, Faarax Garaadow, dad fiican baad ahaydeen, dad halgamayaalaad ahaydeen. Ma maantaad rabtaan maamulkiina inaad burburisaan? Dhaliishu waxbay saxdaa. Anigu horta waa ina dhaliilaya. Tan kale, haddii Firdhiya uu khaldamay, Firdhiya malaa'ig maaha, waa nin in adeerkiya, inaad u dulqaadataan bay ahayd. Laakiin haddaad rabtaan inaad maamulkii baabi'isaan, dee anigu waxaan u aragnaa ayaan darro meeshii ugu xumayd, dulinimo, horgolnimo weyn. Faarax Garaad maanta ma rabo in Faarax Garaad reerkii la oran jiray ama reer Hawd, maanta wuxuu rabaa inuu maamulkii waqooyi bari uu baabi'iyo. Toosna waxay ula xidheen maamulkii Puntland ee la socda Dhulbaantow. Anaa inii sheegay, reer Hawd oo dhan maanta waxa ay rabaan in maamulka waqooyi bari lagu kala tago oona lagu kala jaaifay, iyagoo oo wata reer kuwa yaroo Bahanugaalada, Xasan Ugaasoo masaakiina. Waxaasoo dhanna caray ka kacday. Cadhadaasi waxaa weeye, aniga maxaa lay dooran waayey? Maxaa dee maa tartantid? Halka kursigaa tartan baa lagu dhisay. War maamulkeena inaan iska dudumino miyay wax macquula? War maamulka rag baa u dhintay, rag baa u golongolay, rag baa god u galay, rag baa god u galay, rag baa u golongolay, rag xinjirahooda weeye. War heedhe, Firdhiya hadduu iska ilaaliyey wixii loo dhiibay labadii sane kumeel gaarka ahayd, uu ka ilaaliyey Garowe iyo Hargeysa aadi waayey, uu dowladda federaalka inoo soo xiray, Firdhiye ma wacalwaclalayba? War Firdhiye sawkii magtii aan u dhiibanay ilaaliyey, ilaaliyey, aakhirkii aqoonsi rasmiya keenay, dowladdii federaalka keenay, prime ministerkii keenay, madaxweynihii keenay. Wareedhe, ma waxaynu nahay, ma daaquudin baynu nahay horta Dhulbaanto? Maantaynu rabnaa inaynu maamulkeennii burburino? Ma maantaynu rabnaa maamulkeeni in afka ooda ciidda ka saarno? Miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa. War ma kudaafad baynu nahay? Miyaynu waalanahay? Hoob baarood macadan baa laga heesayaa. Anigu wallahi iyo bile iyo tolle waa yaabanahay, wallahi waa yaabanahay oo bilaahi waa yaabanahay. Sababtaan ku yaabanahay, maamul aad ogtahay sidii lagu dhisay, maamul aad ogtahay rafaadkii laga soo maray, maamul aad ogtahay rag inay u dhinteen, maamul aad ogtahay rag inay ilaa iyo hadda xubnahoodii muhiimka ku waayeen, miyaad maanta rabtaan Faarax Garaadow inaad baabiisaan? War tolkay Faarax Garaadow, ma inaad maamulka baabiisaan baad rabtaan? Ii sheega bal maanta. Yaa war waxa Bahra Same, Caligari, reer Hawd oo dhan anoo isku qaadaya, reer Hawd iyo reer Nugaaleedow, ma maamulkan dhibka ka soo maraad rabtaa inaad baabiisaan? Bal ii sheega, ma maamulkii dhibkii iyo muhalligii faraha badnaa aynu ka soo marnay miyaad rabtaan maanta inaad afka ciidda ka saartaan? Bal waayahay, aan idinla garnaqsade. Firdhiya malaa'ig maaha, waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Hadduu Firdhiya khaldamay, inaad idinku istaagtaan bay aad saxdaan, laakiin inaad Garawe aadaan waa ayaan daro meeshii ugu xumay. Inaad tidhaahdaan Laascaanood iyo Buuhoodlaa lakala jarayaa oo Buuhoodle Puntland bay noqonaysaa, Boocame iyo Laascaanood baa lakala jarayaa oo Boocame Puntland bay noqonaysaa. Taas anigu waxaan u arkaa 2025 inaad kulligiin horgallo aad noqoteen. Nin allaale ninkii maanta raba inuu maamulka waqooyi bari u baabi'iyo, miyuunan ahayn nijaas nijaas dhalay? Miyuunan ahayn ay dhalay? Maamulkii aynu dhiigga aada ogeyd aynu ku dhisnay, maamulkii aynu ogeyn rafaadka aynu ka soo marnay, miyaynu baabi'inaynaa Faarax Garaadow? Waryaare, nimankiina reer Hawd, haddaad cadhaysan tihiin, dee cadhada waa layska daayaaye. Ma maamulkii aan dhibkaad ogeydeen aan ka soo marnay miyaad saaka u qalab qaadanaysaan inaad burburisaan? Wasiirkii warfaafinta, ninkii magaca Hindida bixiyey, saakaba Garow wuu aaday. Cabdixakiin Cumar Camey baana arrintaas soo dhameeyey. Daa'ud Bisinlaa la rabaa in wasiirka maaliyadda laga dhigo. Kayse Cabdi Yuusuf baa la rabaa in la geeyo wasiirka gaashaandhigga. Dhulbahanta maanta haddii uu maamulka ka burburo, hal mid iga qora, hal mid iga qora maanta, hal mid iga maanta, maamulkaa Dhulbahanta ee waqooyi bari hadduu baaba'o, wallaahi bilaahi tallaahi, Faarax Garaad baa sababtiisa leh. Faarax Garaad baa sababtaana leh, ha loo qabsado. Hadda ka hor sow Jaamac Siyaad umaadan haysanin Laascaanood bay keeneen Somaliland, anaana ka saaray, soo maaha? Maanta anigu maihi nin Dhulbaantaxga, nin Jaamac Siyaadaan ahay. Maamulkayguna inuu burburo ma jecli. Dhibkii iyo rafaadkaan soo maray baan ogahay, dhibaatadaan soo maray baan ogahay. Maanta haddii maamulkaa uu burburo, Wallaahi bilaahi tallaahi, Faarax Garaad baa burburiyey, iyagaana cadow usoo raacay, iyagaana cadow usoo raacay. Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed baa burburiyey, Xasan Ugaas iyo dadka gurufgaarufka baa burburiyey la socda. Dhulbahante maanta hadduu maamulkaa ka burburo, iyagaa burburiyey, iyagaana mas-uulka. Faarax Garaad tolkay ayaa mas-uulka. Faarax Garaad baa burburiyey, iyaga ayaana Puntland iyo belo iyo gurufgaaruf usoo raacay. Anugu haddaba waa sheegaya, haddaba waa sheegaya, maamulkaa hadduu maanta burburo, nimankaa Dhulbahante ee Faarax Garaad ayaa maamulkaa burburiyey SSC Waqooyi Bari. Sababtu waxay tahay dhibkii iyo wixii lasoo marayba waa la ilaaweyba, dhibaatadii faraha badnayd iyo wixii lasoo marayba waa la ilaaway. Wareedhe, ma dhibkii faraha badnaa aynu soo marnay baynu ilownay Dhulbahanto? Wareedhe, ma wiilkii dhimanayay, kii dhaawacmayay iyo kan ilaa iyo hadda saxarada laga guro miyaynu ilownay? Waa maxay sababta ah hadda Faarax Garaado aad Puntland u keenaysaan deegaanadiina? Wareedhe, Puntland maxay kuu tartay? Bal wax qofka maanta ii sheegi karee Dhulbaante, Puntland maxay tartay deegaanka iyo dadka? Maxay tartay? Waxba lugooye maahaana khayr weligood kuma tarinin. Maantana masiciidani dabadiisaad gasheen iyo Cabdixakiin Cumar Camey, walle iyo bille. Maanta haddii maamulkaa burburo Waqooyi Bari, cid kale ma burburin, Faarax Garaad baa burburiyey. Iga qora, wallaahi Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed baa burburiyey, iyagaana halkaa maanta Dhulbaanta dhigay, iyagaa dhigay, iyagaana cadow usoo raacay, iyagaa cadow usoo raacay. Maanta wixii lasoo maray inta la ilaaway ayaaba Puntland lasoo kaxaynaya, laleeyahay Puntland baan soo galbinaya. Wareedhe, Puntlandta iyo waxaanaad wadatid maxaad ku dhimanaysay? Maxaad ku dhaawacmaysay? Haddaad Puntland aad soo raacaysay, reer Hawdow, maxaad ku dhimanaysay? Maxaad iila dhimanaysay? Maxaad iila dhaawacmaysay? Maxaad dhib iyo rafaadba iila maraysay? Haddaad Puntland aad soo dabada u dhaqashaa dhex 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 dhex, Puntland haddaad soo raacaysid, maxaad u dhimanaysay? Siciidani Dubay wuxuu ka soo qaadayaa lacag. Lacagtaa markuu soo qaado, kow, odaga yare Lugatoor baa la bedelayaa. Cabdixakiin Cumar Camey baa madaxweyne ku-xigeen laga dhigaya. Cabdixakiin Cumar Camey marka laga dhigo, wasiirka maaliyaddana waxaa laga dhigayaa ninkan la dhaho Daawud Bisinlaa laga dhigaya. Wasiirka gaashaandhigana Kayse Cabdi Yuusuf baa laga dhigaya. Already waxaa laleeyahay Waqooyi Bari waxaa wax kule Maxamuud Garaad, Puntlandna waxaa kule Faarax Garaad. Sheekadii Maxamuud iyo Faarax baa lasoo celinaya. War waa ayaan daro meesha ugu xumayn. War ilmaada rayaalow, dhaliishu waxbay saxdaay, wax ma khalado. Walaahi muuqaalka inaanan sii wadi karin. Ciao ciao.